Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii guga, welina aysan ka di'in deegaanada qaar, ayaa maamulka degmada Garowe waxa uu bulshada magaalada Garowe ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan xanuunada ka dhalan kara goobaha aan munaasibka ahayn oo qashinka lagu qubo, islamarkaana ay iska fogeeyaan.
Xilligii roobka la gelayaa, magaaladana nadaafadeeda meelaha qaarkood waxay u baahan yihiin wax laga qabto, gaar ahaan tooga iyo meelaha biyomareenka iyo maaragtay godadka. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ku boorinaynaa inay nadaafadda guud ee magaalada ilaaliyaan, nadaafadda guri guri u ilaaliyaan, guri walbana aagiisa uu nadiifiyo oo qashinka ka qaado. Isla markaasna xaafadaha waxaan ku dhiirigelinayaa in ay xaafad walba olole nadaafadeed bilowdo. Hay'adaha waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada, macaahidda iyo ururada dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan ololaha magaalada lagu nadiifinayo xilliga inta ka horeysa ee roobka, haddii Rabbi idmo, si magaalada ay clean u noqoto, cudurro ka dhashay qashinkaas oo hadhow qoyeyna ayan dadkeenna waxu yeelin oo dhibaato ayan maaragtay uga ratimin, sida kaneecada, cudurrada kale oo faafa iyo dhibaatooyinka kale ee ka yimaada biyaha fadhiista, aan ka hortagno. Sidaa awgeed waxaan rabnaa xaafad walba inay dadaal badan geliso. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xaafadda Hodan oo maanta bilowday ololahaas oo aan kala qayb qaatay, ololaha ay ku nadiifinayso xaafadda dhexdeeda, wayna sii wadayaan, iyo jaamacadda Boosaaso oo ardayda isxilqaamayaasha 200 oo arday geliyey maanta iyaga laftigoodu inay nadaafadda ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha degmada Axmed Bare waxa uu sidoo kale ka hadlay xurguf maalmihii u dambeysay u dhexaysay maamulka iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iskarogooyinka, kaas oo markii u dambeysay isfahan ku soo dhammaaday.
Waxaa lagu soo rogay inay bixiyaan canshuurta. Canshuurta qaarna waa 3 bilood leh, qaarna waa gaadiidka dadweynaha waxyaabaha laga qaado. Marka iyagu waxay lahaayeen in lowr walba oo ay keenayaan dowladdu waxay ku leedahay canshuur, canshuurta inay bixiyaan, 3 biloodlaha bixiyaan gaadiidka oo wadamarista ah. Kadibna waxay sameeyeen gadood, waxay baabuurtii dhigeen, maxaa la yidhahdaa, meel magaalada ka baxsan. Wadahadal dheer baan gallay, waa isku soo noqnoqonnay, aakhirkiina waxaan ka gaarnay heshiis.
Gudoomiyaha waxa uu ugu dambeyntii ka hadlay ololaha Guri iyo Geed oo ujeedadiisu tahay sidii caasimadda loo cagaarin lahaa.
Waxaan ku daahfurnay magaalada Garowe mashruuca la yidhahdo Guri iyo Geed, oo aan rabno in magaalada Garowe lagu beero 30,000 oo geed 5ta sano soo socota. Guri walba oo magaalada ka tirsan waxaan rabnaa in uu guri beero. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay sidaas sameeyaan, hadday ku beerayaan bannaanka guriga oo ay maaragtay dhaqaaleynayaan iyo hadday guriga gudihiisa ku beerayaanba. Waxaan rabnaa Garowe inay noqoto magaalo cagaaran.
Duqa degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa muddooyinkanba wada dadaalo iyo qorshayaal lagu horumarinayo degmada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.